Kulanti wacan saaxiibayaal, subax wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxay muujinaysaa in Madaxweyne Farmaajo uusan weli ka hadal xasuuqii howlwadeennada caafimaad loogu geystay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Muxuu Jenaraal Odowaa ka yiri xasuuqii deegaanka Gololey kadib hadalkii Muuse Suudi Yalaxow ee shalay uu jeediyey? Khabiir shaaciyey waxa ka dhalan kara haddii qadiyadda Somaliland la geeyo maxkamadda ICJ. Xog buuxda oo laga helay xilliga ay furmayaan duulimaadyada dalka iyo tirada u dhimanaysa COVID-19 oo sii kordhaysa, iyo xaalka Muqdisho oo laga dayrinayo, iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doona Masar oo hub culus siisay Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedka ay ka leedahay? Xog buuxda oo aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin dilkii foosha xumaa ee maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Gololey ee degmada Balcad, kaas oo lagu xasuuqay 8 dhalinyaro oo ahaa aqoon-yahano xirfadlayaal caafimaad. Madaxweynaha oo ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana ay gaartay xasuuqa dhacay ayaa ilaa iyo hadda dareenkiisa la wadaagin shacabka ku dhaqan deegaanka Gololey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si deg deg ah uga tacsiideeyey dhibaatooyinka soo gaara dalalka muwaadiniintooda aysan wax culeys ay kasoo qaadin dilwadareedkii dhacay, kaasoo loo geystay dhalinyaro jaamiciyiin xirfadlayaal caafimaad ahaa. Madaxweynaha oo ka tacsiiyen jiray shil diyaaradeed iyo dad badda kaga dhintay dowlado shisheeye ilaa iyo hadda kama uusan hadlin dhaqaatiirtii la laayay, ayuu yidhi Cabdi Axmed Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Muqdisho. Waxay ku tusaysaa qalbi iyo damqasho la-aanta madaxweynaha iyo sida agtiisa aysan qiimo uga lahayn dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waayo dilkani ma ahan dil caadi ah, wuxuu ahaa dad bulsho qiimo weyn ugu fadhiyay oo la xasuuqay, ayuu yidhi Cabdi. Waxaa macquul ah in haddii dhibka ku dhici lahaa gobolada kale ee Soomaaliya qaarkood uu madaxweynaha deg deg uga falcelin lahaa. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ee gobolka Banaadir ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inaysan bulshada la wadaagin. Waa wax laga xumaaday in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ilaa iyo hadda aysan ka hadlin musiibadii Gololey ee degmada Balcad, ayuu yidhi Cusmaan Muxidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo warbaahinta la hadlay. Warbaahinta oo saraakiisha Villa Soomaaliya wax ka weydiisay sababta madaxweynaha arrintan uga hadli laayahay iyo eedeymaha loo jeediyey waa ay ka gaabsadeen inay jawaab ka bixiyaan. Guddiyo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa xalay ku hoyday deegaanka Gololey, waxaana la sheegay inay maanta la kulmayaan dadka deegaanka Gololey, waxaana dul hoganaya murugo iyo urur kutaalo xanuun badan dadka deegaanka Gololey oo laga dilay dhalinyaradii markaasi u shaqaynaysay ee iyagu ka howlgalaya deegaankaasi. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyo guuta Odowaa Yuusuf Raage oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay falkii lagu xasuuqay dhalinyarada dhaqaatiirta ahayd ee ka dhacday deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Odowaa ayaa sheegay in dadkaasi la laayay aysan wax luga ku lahayn ciidanka xoogga dalka, oo haatan eedeynta ugu badan oo uu jeedinaya, inkastoo ay socdaan baaritaano la xiriira sababta loo dilay ciddii dishay dadkaasi. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xalay Cadaada ka sheegay in taliska militariga Soomaaliya uu wada baaritaan iyo howlgal ku aadan dhacdadaasi, dibna ay ka shaacin doonaan wixii kasoo baxa baaritaanada socda. Xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kale ayaa gaaray deegaanka Gololey oo falkaasi uu ka dhacay 28-kii bishan, waxaana halkaasi ka socda baaritaan ku aadan sababta loo dilay iyo qoladii dishay dadkaasi. Marka laga soo tago in ciidanka xoogga dalka oo iska fogeeyey lagu eedeeya falkaasi dadka la dilay, haddana eedeynta xasuuqa dadkaasi waxaa kaloo loo jeedinaya ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaan weli dhankooda wax wara ka soo saarin dhacdadan, ma qiran mana beenin weli eedeynta loo jeediyay ee ku aadan xasuuqa 8 qofood oo xirfadlayaal caafimaad ahaa. Qeybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan ee halka aad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Markana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan khudbadiisa uu ka jeediyey xuska 18-ka Mey oo ku beegneed maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday madax banaanida ay ku doodo, uu ku sheegay inay Soomaaliya ku kala bixi karaan laba qodob oo ay ka mid ahaayeen inuu qadiyadooda geeyo maxkamadda caalamiga. John M Rosenberg oo ah khabiir Mareykan oo degan hal dalkaasi ahna khabiir ku takhasusay arrimaha Afrika.
Ayaa ka digay qorshahaasi Muuse Biixi ee uu ku sheegay inuu qadiyadda Somaliland uu geyn doono maxkamadda caalamiga. John ayaa sheegay in qorshahaasi Biixi uu ku dambeynayo guuldaro, maadaama ay tahay istaraatiijiyad aan lahayn qorshe fog, islamarkaana ay habboon tahay in la helo qorshe ka duwan midka uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Rosenberg ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in si dadban qadiyadda Somaliland loo geeyo maxkamad caalami ay ku dambeyn doonto midnimada ay raadinayso dowladda Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay inay qorsheynaysa in qadiyadeeda ay geynayso maxkamadda. In qadiyadda la geeyo maxkamad caalami ahi waa istaraatiijiyad lagu guuldareysanayo, balse waxay hoosta ka xariiqaysaa sharcinimo loogu helo galaangal meelo kale laga sameeyo, ayuu ku yiri qoraalkiisa John M Rosenberg. Somaliland ayaa u muuqata mid ku guuldareysanaysa inay hesho madax banaanida ay ku doodeyso, midaas oo ay u horseedi yihiin qorshayaashii tallaabooyinka ay ku baadigoobaysay ictiraaf oo ah kuwa aan loo meeldayin. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ayaa u qorneyd sida tan: 30-ka Mey 2020-ka, warbixinta COVID-19 ee Soomaaliya waxaa laga helay 88 qof shalay oo keliya. Galmudug waxaa laga helay 47 qof, iyadoo dhanka kalena lagu soo waramaya in magaalada Cadaado ay tahay meelaha ugu badan ee laga helay tirada kiisaska ee cudurka COVID-19, halkaasoo ay ka taagan tahay xaalad adag. Somaliland ayaa lasoo sheegayaa in 29 qof oo qura laga helay, iyadoo deegaanada kale ee Somaliland laga soo sheegaya in xaalad kale oo khatara oo cudurka COVID-19 laga soo sheegaya, iyadoo aysan jirin wacyigelin sidaasi u buuran. Gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa tirada laga helay inay hoos u dhacday kadib markii shalay oo keliya laga helay 10 ruux, halka ay ahayd meelaha ugu badan ee tirada dadka cudurka COVID-19 laga helo ay kasoo baxayeen. Maamulka Puntland ayaa la sheegay in laba qof laga helay, iyadoo deegaanada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed lagu soo waramin in wax markaasi kiisasa laga helay. Tirada la helay iyo 88-ka qof ayaa waxay tahay 71 qof lab, halka 17 ruux oo kalena ay yihiin dhidig. Sidoo kalena 17 qof ayaa la sheegay inay cudurka ka bogsadeen, halka hal qof oo dhimashaa la helay. Tirada guud ee laga helay cudurka guud ahaan dalka Soomaaliya waa 1916 qof. Bogsashada guudna waa 327 qof, halka dhimashada guudna ay marayso 73 qof. Maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka digaya in dadka ay qaataan talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo, iyadoo sidoo kalena lagu soo waramayo in xaalad adag oo markaasi dhanka nolosha ay ka jirto gobolka Banaadir iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Dhinaca kalena, duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in dib loo furi doono isbuucan, sida aan ku ogaanay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Kadib kulan mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa la go-aamiyey in Arbacada toddobaadkani, islamarkaana 3-da Juun 2020-ka ku beegan, la furayo diyaaradaha iskaga kala gooshaya gobolada dalka. Wasiir Omar ayaa sheegay in baahida dadka Soomaaliyeed ee gobolada haysata laga jawaabayo baaqa ay soo saareen, waxaana wasaaradda uu shaaciyey in maalin shan diyaaradeed ay duulimaadyo sameyn doonaan, iyadoo laga yaabo qiimaha tikedyada lagu raaci jiray inay kororto. Tan iyo markii caabuqa COVID-19 laga helay Soomaaliya bishii Maarso, waxay dowladda xirtay duulimaadyadii gudaha iyo kuwa caalamiga si loo yareeyo faafidda caabuqani. Qeybaha dambe ee warkayaga ayaynu soo gaarnay. Markana intaynu aadin qodobka warka dibadda, ayna ka hormarino wargeyska The Reporter ee kasoo baxay Itoobiya ayaa daabacay in dowladda Egypt ay hub sharci dara ay geysay Soomaaliya February 2020-kii, xilli ay ogeed in Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabateen hubka ee Qaramada Midoobay dalka saartay. Wargeyska waxa uu sheegay inuu arkay waraaq qarsoodi oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay la wadaagtay dhigeeda dalka Masar, kaa oo ku cadeynaya inuu helay hub iyo saanad ciidan, waxaana waraaqada ku saxiixnaa wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed, waxaana la saxiixay taariikhdu markay ahayd 29-ka February sanadka 2020-ka. Waraaqda ayaa lagu cadeeyey in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay heshay 13 nooc oo hubka kuwa fudud iyo madaafiicda ah. Wargeyska ayaa waxa uu tibaaxay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe uu ka yiri waraaqda uu u diray dowladda Masar inaan dib loo iibsan doonin hubkaasi.
Wasaaradda Difaaca Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay caddeynaysaa in badeecadaasi aan dib loo iibin doonin ama loo sameyn doonin inuu isticmaalo shakhsi aan ka tirsanayn laamaha amniga Soomaaliya, iyadoo aan lagu qeexin ogolaanshiyaha Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar, ayuu ku sheegay wasiirka waraaqda. Wargeyska ayaa sidoo kale soo bandhigay noocyada iyo tirada hubka oo wasaaradda difaaca Masar ay ku wareejinayso xukuumadda dhexe ee magaalada Muqdisho. Waraaqda ayuu sheegay wargeyska in lagu caddeeyay in Soomaaliya ay heshay 50 RPG, hubka darandooriga u dhaco, 1200 AK-47, 25 BKM nooca dhexe oo wata 100 rasaas, iyo weliba 175 BKM nooca fudud oo wata 700 oo rasaas, 50 hubka nooca loo yaqaana dhashiikaha, 20 shamshuutaro oo la socdaan 1000 rasaastiisa ah, lix halbeeg oo madaafiicda oo ay la socdaan rasaas gaaraysa 550 xabo, iyo weliba 636 bastoolada. Masar ayaa waraaq iyana ku caddaysay inay kordhinayso taageerada ay siinayso ciidamada amniga Soomaaliya. Cabdiqani Maxamed Caataye, wasiirka difaaca Somaliland, oo ku lifaaqay waraaq wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa waxa uu diray Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey, waxaana uu sheegay inuu ka walaacsan yahay u hogaansamay la-aanta Soomaaliya cunaqabataynta saaran. Waxaan cambaaraynayaa dowladda Egypt ku xadgudubkeeda cunaqabataynta Soomaaliya saaran. Arrintani waxay khatar weyn ku tahay ama gelinaysa xasiloonida iyo nabadda gobolka, ayuu yidhi wasiirka. Tixraaca cunaqabataynta Soomaaliya. Janawari 1992-kii waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saareen qaraar tirsigiisu yahay 733, kaasoo waqti dheer ka mamnuucaya Soomaaliya in lagu caawiyo, laga iibiyo, loo daabulo ama loo sii dhexmariyo dal kale nooc kasta oo hubka, waxaanay taasi jawaab u ahayd xaaladda murugsan bini-aadinimo iyo dhinacyada ku dagaalamaya Soomaaliya. Bishii Juun sanadkii 2001-dii, qaraarkii tirsigiisu ahaa 1356 waxaa laga qaaday wax yar oo cunuqabatayntaasi ka mid ah, waxaana loo ogolaaday hubka fudud si loogu shaqeeyo arrimaha nabadda iyo qaybinta arrimaha gargaarka. Julaay 2002-dii, qaraarka tirsigiisu yahay 1425 ayaa lagu caddeeyey xadka uu gaarsiisan yahay cunuqabataynta hubka Soomaaliya. Qaraarkani waxa uu mamnuucayaa in si dadban, si toos ah, hab farsamo, lib, hab tababar ciidan midna aan lagu geyn karin hubka Soomaaliya. Desembar 2006-dii, qaraar tirsigiisu uu yahay 1725 ayaa Golaha Ammaanka qayb ahaan ka qaaday cunaqabatayntaasi hubka, waxaana sidoo kale soo jeediyay arrintaasi dowladda urur goboleedka IGAD iyo weliba AU si faragelin military loogu sameeyo Soomaaliya, loona geeyo ciidamo Afrikaan oo nabad ilaalin ah, iyo in la hubeeyo ciidamo ay yeelato dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, iyo in tababar la siiyo ciidanka TFG da. Hase ahaatee, qaraarkani waxa uu ogolaaday keliya hubka ay la gelayaan ciidamada nabad ilaalinta loo geynayo Soomaaliya, wuxuuna mamnuucay in hub lagu gudbiyo ciidanka xukuumadii kumeel gaarka ahayd ee TFG da. February 2007-dii, qaraarka tirsigiisu yahay 1744 ayaa loo ogolaaday xukuumadda Soomaaliya in laga qaado oo loo fasaxo hub xadidan oo noocyada fudud si loo xoojiyo arrimaha ammaanka, hubkaas oo gacanta loo gelinaya hay-adaha amniga, hubkaas oo loogu rogi doono muddo 5 cisho ah keliya, wixiina ka dambeeya muddadaasi shanta cishaa uu xirmayo. Nofembar 2008-dii, qaraar tirsigiisu uu yahay 1844 ayay mar kale Golaha Ammaanka uu sii xoojiyeen cunaqabataynta hubka Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in dhinacyada qaar ay carqaladeynayaan kuna xadgudbeen cunaqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya. Desembar 2009-kii ayaa Golaha Ammaanku cunaqabateyn hub ah kusoo rogay Eritrea. Sababtuna waxay ahayd kooxda xiriirka Soomaaliya oo ku eedeysay in Eritrea ay hub ku takhasustay dhinacyada ku hardamaya ee isku haya awoodhaynta Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihi.